Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Yaa kalamaanay xay tahay? Waa kala guurkii. Xaa dadka u kala guuraysin, xaadse u kala tuuraysin?
War dadku kala guuri maayaan, kala guurkii siyaasaddaa la gaaray.
War wakhtigii go'naayoo shalay lagu guddoonsaday hadduu soo gabaabsaday, waa kala guur, yaa diidi karaa?
War beryaawunba hal guuroy hal guuro isniidaba teegantiina inta lunguurihaniin sahmidana meeli lunguuraw.
War waa kala guurkii iyo kala gurashadaa lagu yidhi.
Aryaadhaha, idinku waxa la kala guraa iyo waxa kala guuraayo midna kuma jirtiin, waxa idin raacaya xee yihiin?
War qurba joogta haddii doorashada looga adkaado, dalka sii joogi maayaan, boorsooyinkooda ayay guranayaan.
Waradhaa, war ma haysaana? Waxaa la yidhi gabdho Soomaaliya waxay fiirsadeen aflaantan musalsalka la yidhaaho islaamuhu ku waasheen. Kadibna waxay daawadeen islaan caddaana oo ninkeedii dharbaaxyo ku dhufatay. Maxaa dhacay uu ku yidhi oo ii dilaysaa? Waxay tidhi jacaylkaad ii qabto intuu dhan yahaan tijaabinayay. Gabdhihii daawaday mid ka mid a ayaa ninkeediioo daallanoo waddooyinkaoo xirraa aawadood wuxuu soo raaca waayoo lug ku yimid guriga, dharbaaxo ugu shubtay. Meeshay ka filaysa maxaa igu dharbaaxday? Iyadoo isbitaal taaloo faleenba surantay soo naaxday.
Aryaadhaha, naagaha musalsalka fiirsada dabaalnimadoora, naagtaasi waxay sugaysa mugay ninkeera dharbaaxaysa, xabiibi xaad igu dharbaaxda inuu dhihi doono. Markaasay rabtay inay tidhaaho jacaylkan yaan tijaabihaaya. Marka naagaha musalsalka runta u qabow, in faleeboodhin laydinku rakibaayo waa u malayhaayay ee caana kalisahe.
War qiso kaloo yaab lahaa dhacday, war ma haysiine. Odayaa wuxuu maqlay wiilkaagii wuxuu qurbaha ku guursaday gabar Faransiis ah. Kadibna taleefon oo inta ka wacay oo wuxuu yidhi faraceennu gaal ma guursan, kaamana yeelayo inaad naag gaal ah guursato. Markaasuu wuxuu yidhi aabba yaa kuu sheegay inay gaal tahay? Markaasuu yidhi dadkoo dhan aa sheegaya naag Faransiis oo cad inay tahay. Markaasuu yidhi aabbe, aniga iyo xaaskayga waa ku imaanaynaa, markaasaana wada hadlaynaa oo wax kastoo i dhahda waa yeelaa. Toddobaad kadib odaygii u yimideen. Gabadhii waxay bilowday inay u adeegto sodogeed. Maalintii koowaad ba cidiyahay ka jartay, maalintii labaadna madaxay u xiirtay, maalintii saddexaadna waa u masaajayday. Subax, galab iyo habeenna marna shaahay u keentaa, marna casiir qabow. In yarba inta ku soo noqotay tiraa aabba maxaan ku siiyaa? Toddobaad kadib wiilkii aabbihiis u yimid oo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi aabbe, gabadhi saan yeelaa. Markaasaa odaygii wuxuu yidhi maandhow, gabadhan gaal iska dhaafay, hooyadaa waa ka muslimsan tahay, minaad furtana habaarkaygaa qabtaa.
Waradhaa, war ma haysaane? War culusoo inkaaranaha soo dhacay oo nabadiyo nolol kaambayn ku gelaysaa la yidhi. Waxaana la yidhi madaxweyne Farmaajo, Allaha ka cafiye, wuxuu amray in bilaha Juun iyo Julaay la bixiyo 163 milyan oo ka maqnayd shaqaalaha ciidanka iyo xildhibaanada sannadihii 2014-kii, 15-kii iyo 16-kii. Wuxuuna yidhi la yidhi Allah ka cafiye, walaalkeen Xasan Sheekh dawladdii oo hoggaaminayey ayay ku maqneed lacagtaas oo lagu lahaa.
War Allah ka cafiyey, waxaa kaloo la yidhi wuxuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo amray in miisaaniyadda dawladda kor loo qaado sanadka 2021-ka, lagana dhigo 1.3 bilyan oo dollar, halka ay hadda ka tahay 460 milyan.
War Allah ka cafiye, waxaa kaloo la yidhi in madaxweyne uu amray in mishaarka ciidanka laga dhigo $560 askarigiiba.
War waxaa kaloo la yidhi madaxweynuhu wuxuu amray, Allaha ka cafiye, sanadka soo socda in dawladdu qaada doonto 7000 oo shaqaalaha oo ah kuwii ugu badnaayoo dawlad Soomaaliyeed hal mar shaqaalayso.
War Ilaahay ku afiya, wali la eray madaxweynaga may bahadiw ku jari doone 8 harumood, walibana ku mid ee jidka indhaheeya Afgooye iyoonay Muqdisho.
War Allah ka cafiya, waxaa kaloo la yidhi lacagtii shilin Soomaaliga ayaa la soo daabacayaa hadda dhow.
Aryaadhaha, waxaa kaloo madaxweynuhu amrayaa la yidhi, Allaha ka cafiye, bisha Nofembar in shirkadihii shidaalka soo saaraayey ee yimaadiin oy shaqada degdeg u bilaabaan.
War Allaha ka cafiye, Disembarna shidaal dhoofintaa bilaabanaysaa la yidhi.
War Allah ka cafiye, waxaa kaloo la yidhi bisha January madaxweynuhu wuxuu amray in waddanka oo dhan laga furo qatareen si doorashooyinka qofkii cod loogu qabto bisha February.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi, Allaha ka cafiye, dugsi macallin.
Kii daw ka qabo lagama diin qaado. Deb la shiday asaan deeq lahayn laguma daalgooyo. Nin la dilay haddaan diya la bixin laguma daawoobe.
War aniga Allah ka cafiye, dawladdu aniga magacaa nabad iyo nolola markay la baxday isagaa iiga fillaaday, sababtoo ah Soomaaliya nabadi kama jirto, meelaan nabadi ka jirina nololi kama jiri karto.
Waryaa qaraxii Soobe ka dhacay burburkiisiyaa nabadii nolol lagu qoray.
War anigu warkiinna markaan dhagaystay mucaarad qarandumis inaad tihiinaa ii soo baxday.
Aryaadhaha war ma haysiina, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sare go'aamadii ka soo baxay beesha caalamka iyo maamul goboleedyada inta badan waa soo dhoweeyeen.
War Qoorqoor iyo Lafta Gareen war ma ka soo baxay?
War horta Lafta Gareen Farmaajo agtiisa inuu ku daahayaa waa iska cadda, laakiin Qoorqoor waxaan u malaynayaa dadkiisa inuu dhinac ka raaci doono.
War maahmaaha oo Koonfur Galbeed aankeeto jirta taas hoobalka baal akriyo usu isbedelo doona, taasna waliya tasiin sheege ar aana helo gollo gubitay guduroor yalere.
Aryaadhaha kaylada inyi iska dhaaftiin, safiirkii Maraykanka Dollar Mooto Mooto wuxuu yidhi go'aanka aqalka sare ka soo baxay waa sharci cad waana dastuuriyow yidhi. Madaxweynahana waxaa laga rabaa maamul goboleedyada inuu wadahadal la galo, doorasho wada oggolana la qabto.
War Dollar Mooto Mooto hadduu warkaas keenay nan garaadda ma la dhihi waaye?
Ar aana helkaas ugaaska beeli lihaada juug ma la er koro.
Warwar ma haysiine, xaaladdu waa kululaatay. Ergeygii Qaramada Midoobey Jaamaca Iswaal wuxuu la kulmaa layidhi taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, waxayna ka wada hadleenaa la yidhi khilaafyada siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Waana markii u horraysay ee taliyo ciidan beesha caalamku kala hadasho arrimo siyaasadeed.
Canug yaroon waxba garanaa tahaye, Fahad Yaasiin taliyo ciidan waa ka wen yahay.
Ex wariya Aljaziira miyaa ka wadaa?
Yaa naga tag, Fahad wariye waa ka wen yahe, waraabe ha kula dheelmadee.
War waxaad ila egtihiin dad godka Jilacoo lugahooda ku tagay albaabkiisa garaacay.
Haddaan garaacnay maa naga furaan?
Yaa minaad garaacda waa lagaa furaaho. Horaa waxaa loo yidhi way la daaqaysa waraabe waari mayse iga soo wad.
War shirkii Khamiista golaha wasiirada waa la baajiyaa la yidhi, maarigaa weer soo galay.
Wareedhaha kibistii madaxdu noo karinaysay lama keenin miyaa?
Adeer waa kululaato, kushiinkii gudihiisay rag iskuurahayaan.
Taliyihii booliska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Mahadale iyo weriye Xuseen Gurmada qoorta isla galay.
Yaa minay qoorta isla galeen? Yaa adkaaday hee?
War langa la goor sagaareeya kaalay warku kusuglanka.
Madayow adiguna weligaa sagaaro waa sheegi jirta, sodaada saar ha lagu tumee.
Xuseen Gurmad wuxuu yidhi bannaanbaxa Beledweyne lagu qabanaya madaxweynaha lagu taageerayay maxaad u joojiseen? Taliya Mahadalana wuxuu yidhi bannaanbaxaas wax oggolaashaa iyo cid nagu soo wargelisa midna ma jirto, amniga inaan sugnana waajibay nugu tahay. Xuseen Gurmad su'aalo kaleoo tiro badanoo waaliyuu weyddiiyey. Markaasuu taliya Mahadale wuxuu ku yidhi anigu jilayaasha kalamaan ka mid maahay.
Warwar ma haysaane, Itoobiya mar dhow Soomaaliya abboway toos u noqonaysaa.
Yaa Itoobiya xay Soomaaliya abow u naqan weyso? Ununkaaba ka cabsayna inaan Oromo naqanne.
Warwarkaa naga dhex gelinana dhegayso. Aqalkii sare Itoobiya guddoomiyihii Tigreega ahaa waagtii iska casishay, kadibna waxaa loo doortay nin Soomaaliyeed oo la yidhaaho Aadan Ibraahim.
Guddoomiyaha aqalka sare waxay qaban jirtay miyaa Aadan laga rabaa haa la yidhi?
Warnimayo waxaa kaloo la yidhi gabadhii ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Itoobiya xilkii bay iska casishay, waxayna tidhi dalkan keligii taliya nin ahaa qabsaday lamana shaqayn karo.
Yaa nin Soomaaliya looma magacaabo, waxay qaban jirta ha qabtee.
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliima Yarey ma iscasisho gabadhaas ka bareejayso?
Wallaahi Xaliima Yarey muggay iska casisho xilkeeda nin qaba karaahu inuusan jirin.
Maa nin Itoobiyana lagu beddelo?
Waryaada maxaa iska galay Itoobiya iyo Soomaaliya? Dad waalan baa tihiin.
Allaahu akbar, yaa hadda Soomaaliya Itoobiya lagu beddela dhehaysaya.
Warwar mahaysiina, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta wuxuu Gaalkacyo kula kulmay Cabdiweligaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Hadday xanta fareeshka waxaan u malaynayaa doorashooyinka inay ka wada hadleen.
War Qoorqoor hadduu Cabdiweligaas la kulmay, Danina sow la kulmi maayo berri?
Aryaadhaha dadku heesla kulmaanee xaad isugu diraysiin?
Waryaa Axmed Madoobe Qoorqoor ma la kulmay?
Qaanuunkuma ogol yahay.
War Qoorqoor hadda ka hor wuxuu yidhi bisadii jiiraan rabaa inaan hal qol ku wada hayo.
War bisad iyo jiir nabad kuma wada joogi karaane muxuu ku akhrinayaa?
War xeelad lagu kala celiyaa jirtee naga tag.
Naga taga, mukulaalu madax doolli ka maxajisaa la yidhi.
Waa biilkeedii.
Doorasho waa inay dhacdaa.
War qof iyo cod suuragal maaha. Waryaa jacaylka joojiya. Waryaada joojiya. Waryaada filimbiga aaw.